Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka allah fiikum. Waxaynu ku dhex jirnaa jidadkii loo daweynaya cudurka maaragtay welwelka iyo cabsida iyo stresska iyo nervoska. Cudurradaas dawadoodii baynu ku jirnay, qaabka loo daweynayo. Arrinta saddexaad oon soo qaadanaynaa waxaa weeyaan, insha Allah, haddii Ilaahay idhaaho, arrintaada Ilaahay u bandhig casa wajalle adigoo raacaya sababaha sharciga ah. Arrintaasaan soo qaadanaynaa. Umuuraha o dhan waa in maaragtay Eebe loo bandhigo casa wajalle, waa in Ilaahay la tala saarto, waa in lagu kalsoonaadaa, waa in maaragtay yacni malo wanaag Ilaahay laga fisho casa wajalle. Arrintaasoo Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaad wax goosatana tala saara Eebe oo ku dhaqaaq. Eebe wuxuu ka tawaabiyaa kuwa tala saartay. Waxaynu ku jirnaa tala saaradii maaragtay Eebe. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebe tala saarta ahay, sidaa markaa idin gargaaraya haddaad tihiin mu'miniin dhab ah maaragtay. Waxaynu ku jirnaa tala saaradii Eebe. Eebe meel kale wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu wasabbix bixamdih. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaynu ku jirnaa tala saaradii Eebe. Waxaa layidhi maaragtay Eebe tala saaro umuurahaaga oo dhan maaragtay, isagaa baaqi ah, isagaan dhimahaynin, isagaa kuu gargaaraya maaragtay. Waxaa la sidnaa Ibraahim calayhi salaam markii naarta lagu riday iyo wuxuu idhi: Ilaah baa igu filan ahay. Waxa la wakiishana haddee maaragtay Ilaah u nimco badan. Waxaana liibaanay qofkii Ilaahay tala saarta casa wajalle. Waxaynu ku jirnaa tala saaradii Eebeynu ku jirnaaye. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Sadaqa Allahu alcadiim. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan u bandhigay amarkayga xagga Eebe, ileen Eebbaa arka oo u jeeda addoommadiisa. Taas waa doodii dhex martay muuminiinta aali Fircoon iyo qoomkiisii. Markaasaa Eebba ka dhowray muuminkaas xumaanta ay ku dhagreen, waxaana ku dhacay Fircoon iyo ehelkiisii cadaab xun. Ee waxaynu ku jirnaa talasaaradii Eebe. Ilahay meelo kale wuxuu noogu sheegay: wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay dhaheen: kaafiyaga innagu oo nagu filan waa Ilaahay aahay, isagaana u fiican wakiil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiisii markay gaaladu hadideen dagaalkii maarata Xamraawul Asad loodhan hayey oo ka dambeeyey dagaalkii Uxud, taas oo maaragtay Ilaahay ay tala saarteen oo ay maaragtay ku guulaysteen, si Ilaahay haddana noo Qur-aanka noogu sheegay: faanqalabuu binicmatin min Allahi wafadlin lam yamsashum suu'un.
Ittabacuu ridwaana Allah wallahu duu fadlin cadiim. Sadaqa allaahu alcadiim. Oy noqdeen nimco Eebbe iyo fadli, oyna taaban xumaan, raaceenna raalli aanshaha Eebbe. Eebbena waxaa u sugnaaday fadli weyn casa wajalle. Tala saarashaha Eebbe waa mid adag weeye maarata oo xoog badan, iyadaana umuuraha oo dhan inoogu filan. Aahay, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrih. Sadaqa Allahu alcadiim. Ruuxii Eebbe tala saartana Eebbe waa ku filan yahay, Eebbena amarkiisu waa fuli, waxana kama fakado. Waxaynu ku jirnaa tala saaradii Eebbe. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebbe wuxuu jecel yahay kuwa tala saartay. Waxaynu ku jirnaa tala saaradii Eebbe. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad Eebbe tala saaran lahaydeen tala saarad dhab oo xaqa, wuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha Eebbe u arsaaqo. Shimbirihu subaxdii way ka lahaan iyagoo gaajaysan, galabtiina waxay soo noqdaan iyagoo dharagsan. Aahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu ku yidhi: Rasuulku Ilaahayow, awrkayga ma sii daayaa oo Ilaahay ma tawakalaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: marka hore dabar, markaa Ilaahay tawakal. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Anas uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofkii yidhaaha markuu gurigiisa ka baxayo bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, Ilaah baan tala saartay, malihin maaragtay xeelad iyo xoog midna, Ilaah baa iskale. Waxaa la leeyahay waad hanuuntay, waa lagu kafaalo qaaday, waa lagu dhowray, shaydaana sarki maayaan. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa tala saaradii Eebbeynu ku jirnaaye. Sunan Abi Daawuud maaragtay, Abi Dardaa Ilaahay raalla ka noqday, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: kii yidhaaha markuu waabariisto iyo markuu galabaysto Ilaah baa igu filan, Ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, koonkana aanu joogne Ilaahubaa cibaado mutaysay. Aahay, Ilaah baan tala saartay, Ilaaha maarata carshiga maarata weyn rabbigiisa ah. Ma haddaad tidhaahda arrintaas 7 koor, yacni waxaad noqotay qof Ilaahay tala saartay baad noqotay. Tala saarana Ilaah baa kugu filan. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa dawadii iyo jideedkii maaragtay looga hortegi lahaa cudurka maaragtay nervoska ah, walwalka iyo maxay ahayd stresska maaragtay. Waxaynu ka soo sheekeynay oo qodobkii u horreeyay uu ahaa yacni ku xooji iimaankaaga Ilaahay maaragtay casa wajalle. Aahay, markaad toosnow, markaad Eebba aada rumayso, markaad toosnow, waa qodobka koowaad oo aynu ka soo sheekeynay. Qodobkii labaad oan ka soo sheekeynay wuxuu ahaa arrintaa dawada u ah ku degdeg salaaday ahayd. Qodobkii saddexaad oo aan ka soo sheekeynay waxay ahayd Ilaahay tala saara casa wajalle. Maanta waxaan soo qaadaynaa wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho qodobka afraad, kaas oo ah Ducada maaragtay xadiidkii maaragtay Nucmaan binu Bashir, ilaa raala ka wada noqdee, uu nebiga ka wariyey, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ducadu waa cibaado. Xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tilmiidi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu ku jirnaa baryadii Eebe. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaadna dhehdaa, idinma aabba yeelan Eebba haddaydan baryaynin, waad beeniseen xaqa, wuxuuna ahaan mid idinla sima beenintaa ciqaabta. Ee waxaynu ku jirnaa maaragtay ducadiya. Ilaahay qur-aanka meel kale wuxuu inoogu sheegay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Sadaqa allaahu alcadiim. Wuxuu yidhi Eebe, ibarya aan idin ajiibe oo aan idin aqbale ducadee. Waxaynu ku jirnaa maaragtay ducadii. Ilahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sadaqa allahu alcadiim. Hadday ku warsadaan nebigow addoommadaydu xaggayga, anigu waan dhowahay, waana ajiibi oon aqbali baryadooda. Wuxuu addoommadaydu hadday i baryaan oy wax weydiistaan, anuu baryadooda waan ka ajiibayaa, waan ka aqbalayaa. Ee ha i maqleen iyaguna, hana i rumeeyeen say u hanuunaan. Eeb wuxuu lihi casa wajalle, anigu waan maqlayaa, waana arkayaa, waana maqlayaa ducadooda ahay iyo xaaladooda, waana ajiibayaa dalabkooda ahay. Hadduu qofkaasu yahay qof iimaan leh oo khushuuc qalbi a la yimaado, addoommadeeda anuu dacooda waan aqbalayaa ahay, iyaguna ha la yimaadeen iimaan iyo yaqiin iyo daacad. Sidaa daraaddeed ducada waa in la badsado maarata, oo Ilaahay la baryo wakhti kasta, habeen iyo maalin. Ducadu nimcooyin badan bay leedahay, balaayaday daafacdaa ahay, Ilaahay addoonkiisu u kaalmeeyaa. Marka Ilaahay hal la barya maaragtay. Waqtiyaasha ay ducada aqbalkahay waxaa ka mid a iqaam aadaanka iyo iqaamka inta u dhaxaysa. Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raala ka dhow, isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, qolyahan mu'aadiniintii yacni fadli weyn bayna dheer yihiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahaa waxay leeyihiin. Waati halkaa maxaa laga wadaa? Markay aadaamayaan oy allahu akbar, allahu akbar leeyihiin, ka daba dhaha micnihii weeye ahay. Markay dhammeeyaane Ilaahay weydiista, Ilaahay wuu ka ajeebayaayo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey iyo Nisaa'i iyo Ibnu Xabbaan. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ducada waa la aqbalaa inta u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada. Waqtiyaasha salaada ducada la aqbalay baan ku jirnaaye. Waxay kaloo ahayd waxaa fiican salaad kasta oo tukato gadaasha inaad ducaysato. Waxaa kaloo ducada la aqbalaa yacni habeenkii saddex meelood markii loo dhigo maaragtay meesha dambe, waa salaatuleylkii weye, waa joofileyli. Nabigaa la weydiye calayhi salaatu wasalaam ahay ducada waqtiyaasheeda. Nabigu wuxuu yidhi habeenkii iyo salaadaha gadaashooda. Abi Hureyra nabig wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi haddii habeenkii laba meelood meel ay tagto, Ilaahay casa wajalla wuxuu u soo degaa samaau dunyaa, Markaasuu wuxuu yidhaahaa: yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa, yaa ibaryaya oo aan ajiibaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oonu dembi dhaafaa, ilaa subaxdii laga gaadho, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Jaabir bin Cabdillah, ilaahay raala ka noqsay aabihiibe, yaa wuxuu yidhi nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: habeenkii waxaa ku jirta saacad qofkii muslima ee Ilaahay weydiista khayr oo amuuraha adduunyada iyo kuwa aakharaba Ilaahay waa siiyaa, waana habeen kasta, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadayna waqtiyaasha ducadu ay fiican tahay. Waqtiyaasha ducadu ay fiican tahay waxa weeyaan roobku markuu da'ayo, ciidanka markuu weerarka qaadayo, qofka sooman markuu afurayo oo maaragtay uu afurayo, qofka musaafirkaa, qofka markuu sujuudda ku jiro oo wejiga dhulka uu ku hayo, sidii xadiidkii Abi Hureyre, Ilahay raala ka noqday, uu nebiga ka wariyey, uu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay casa wajalle marka uu sujuudsan yahay, ee ducada badiya, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah qofka la dulmiyaa markuu Ilaahay baryo, qofka waalidka markuu ilmihiisa u ducaynayo, qofka maqan markuu walaalkii u ducaynayo muslimkaa, qofka musaafirkaa, imaamka caadilka ah. Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey, Ilaahay raala ka noqde, salawaatullahi wasalaamu calayhi, nabige wuxuu yidhi nabigu: saddex dacwadoodu ama maaragtay ducadoodu waa maqbuul, shakina kuma jiro. Kow, qofka la dulmiyo ducadiisu waa maqbuul. Laba, qofka musaafirkaa ducadiisu waa maqbuul. Saddex, waalidku markuu ilmihiisa u ducaynayana waa maqbuulo, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad binu Jabal uu Yaman u diriyey, ahay, waxaad iska ilaalisaa ood ka cabsataa qofka la dulmiyo maaragtay ducadiisa, haa, maxaa yeelay qofkaas Ilaahay xijaab uma dhexeeyo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo maqbuula qofka muslimka markuu u ducaynayo walaalkiisa ka maqan, ahay, sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi ducada qofka muslimkii u ducaynaya walaalkiisa maqan waxa weeyaan maaragtay maqbuul weeye. Markuu walaalkiisa maaragtay uu khayr ugu ducaynayo, malagii loo wakiishaa wuxuu leeyahay aamiin, adigana saas oo kale. Abi Darda, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ma jira addoon muslina oo walaalkiisa muslimkaa u ducaynaya uu ka maqan, ahay, ilaa mooyaane malagga uu leeyahay adigana saas oo kale. Yacni ducadaa ugu ducaynayo iyo malaguna ugu ducaynaya uu ku leeyahay aamiin, saas oo kale, ahay, yacni khayrkaa ugu ducaynayo iyo malaguna maaragtay ugu ducayn. Waxaynu ku jirnaa baryadii Ilahay midalka wuxuu noogu sheegay: aman yujiibu lmudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Sadaqa Allahu alcadiim. Mise Eebbaha aqbala ka dhiban markuu baryo oo ka fayda xumaanta iyo dhibka, idinkana yeeli kuwa dhulka u hadha oo jiilba jiil uu bedelo. Aayaddan waxayna tusaysaa keli ahaanshaha Ilaahay, maarata Ilahay inuu keligii yahay, maaragtay, oo awood isaga uu leeyahay, uu wax walbana abuuray, wax walbana hoos yimaadiin. Marka qofka ay dhibaata ku timaado oo Ilaahay gacanta u taago, Ilaahay uu ka fidayaa dhibaatadaas iyo mashaakilka, maaragtay. Ahay, addoommada Ilaahayna ee fiicanna waa kuwii dhulka camiriyey oo ummad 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 kale ay bedelayso oo jiil jiil kale uu bedelayo, oo had waxa weeye maaragtay waa sida Ilaahay ugu talagelay waay. Oo markaan ka soo warramayna Nebi Aadam calayhi salaam, oo inankii soo qaadanay oo Ilaahay uu yidhi maaragtay Aadam calayhi salaame waxaan Maaragtay malaa'igta markuu u sheegayay, waxaan abuurayaa bani aadam yacni dhulka kada camira oo jiilba jiilka kale uu bedelo oo khulafa ka noqda. Waxaynu ku jirnaa waqtiyaasha maaragtay ducadu ay ficneyde. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan, yacni habeenkii laylatilqadriga ah oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay 1000 bilood inay ka khayr badan tahay bishaas. Habeenkaas waa habeenkaas oo laylatilqadrigi weeye. Marka waxay ka mid tahay yacni waqtiyaasha ducada la aqbalo. Ducadii bayna ku jirnaaye. Waxaa kaloo ducadeedu ay maqbuul tahay maalinta Carafo ahay, oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam duco waxaa u khayr badan ducada maalinta Carafo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa waqtiyaashii ducadu ay habboonayde. Waxaa kaloo habboon maalinta Jimcaha maarata ducadeeda, iyaduna waa mustajaaba weeye. Waliba waxaa la caddeeyey yacni saacadda u dambaysa oo casri ka bacdi maaragtay. Waxaa kaloo layihi waa saacadda khudbadda iyo salaada. Jaabir bin Cabdillahi raa ka noqonay wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmal jumcaha waa 12 saacadood. Waxaa ku jirta saacad addoonku hadduu eebbihii wax weydiisto uu baryo oo uu helayo, ee waxaad ka raadisaan oo ka daydidaan saacadda u dambaysa ee casarka ka bacdi, salaada casr ka bacdi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa wariyey. Waqtiyaashii ducada la aqbalay baynu ku jirnaaya waa waqtiga maaragtay duxada ee barqadiya iyadana. Waqtiyaasha kale ay ducadu maaragtay maqbuulka tahay waxaa ka mid a yacni marka lagu suganya maaragtay xajarka Ismaaciil calayhi salaam oo Kacbada ku dhex yaalay. Waxaa kaloo ka mid a Safa iyo Marwa markii la marayo ee la ordayo ruclaha yar. Waxaa ka mid a yacni dhagax tuurkii. Waxaa ka mid a meesha maaragtay mashcal xaraamka. Waxaa ka mid a biyaha Zamzamka markii la cabayo. Cubaadata bin Saamidda nabiga wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii habeenkii intuu israga yidhaaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, ducada akhrista, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuu ka aqbalaa. Ilaah mooyaan ilaah kale ma jiro oo cibaado mutaystay, mulkiga isagaa iskale, mahadda isagaa iskale. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Ilaah waa mahad iskale, Ilaah waa nasahan yahay, Ilaah mooy ilaah kale ma jiro. Ilaahay waa weyn yahay, xeelad iyo xoog ilaahunbaa iskale. Ducadaas markuu akhriisto waa maqbuul wey ducadiisu. Waxaynu ku jirnaa waqtiyaashii ducada maqbuulka ahayde. Waxay kaloo maqbuul tahay markii muslimiintu ay ku shiraan majaalista dikriga maaragtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa shuruudda iyo aadaabta ducadaan soo qaadanaynaa insha Allah, wixii Ilaahay naga waafajiyo. Shardiga koowaad waxa weeyaan maalku inuu xalaal yahay, wuxuu cunayo qofkaasu iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu xidhanhayo kulli waa inay xalaal yihiin. Ilaahay waa tayib weeye, waa waxa tayibka wax fiican buu Ilaahay aqbalaa. Waxaan soo kar cararaynaa xadiidkii ninkii safar ku dheelaaday ee basaasnaa ee booreysnaa ee gacmaha kor u taagaya samada ee Ilaahay baryaya ahe, oo la yidhi wuxuu cunaa waa xaaraan, wuxuu cabbaa waa xaaraan, wuxuu xidhaara waa xaaraan, xaaraanna waa lagu soo koriyey. Ee see looga ajiibaya ducada? Laga ajiibi maayo. Arrinta labaad oo shuruudda iyo aadaabta ducada ka mid a waxaa weeyaan in Alla uu ka fogaado wixii xaaraanta iyo wixii macaasida ah, inuu badiyo daacada Ilaahay, inuu iska celiyo haddii dad xuquuq ay ku leeyihiin. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan ducada Ilaahay inuu maarata ay khaalis u tahay caza wajalla. Arrinta afraad waxaa weeyaan inuu daahir yahay, qibladana uu qaabilo, gacmaha uu kor u taagay marka ducada maaragtay. Nabigu waxaa li calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu kor taagi jiray Waqtiga ducada ilaa laga arko kilkiladiisa maaragtay. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu hadduu baryo uu gacmaha u taago in uu soo celiyo waxla-aan uu dhigo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtii baynu ku jirnaa ducadee. Arrinta shanaad waxaa weeyaan in Eebba la ammaano markii la ducaynayo, laguna mahadnaqo ahay, nabigan lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a maxaa ahayd inuu ku tawasulo. Waa arrinta maaragtay lixaad weeye, inuu Ilaahay ku tawasulo asmaadiisa maaragtay iyo sifaadkiisa ahay, oo waa kii ahayd walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ahay, taasoo macnaheed tahay Eebba waxaa u sugnaaday magacyaal fiican ee Ilaahay ku barya wax ku weydiista. Masalan waxaa ka mid a mithaal ahaan haddaan soo qaadano, qofkii Ilaahay naxariis weydiisanaya inuu yidhaah yaa arxam araaximiin arximnii. Ahay, Ilaahayga naxariista badanoo ii naxariiso. Qofkii xanuunsan oo shifo rabana inuu yidhaah yaa shaafi yaa mucaafi ishfinii wacaafinii. Ahay, ahay, Ilaahow yani caafimaad isiiqo, Ilaahow maaragtay yani haddii markaad xanuun hayo Ilaahow maaragtay xanuunka iga qaadweeye maaragtay, oo ishaafi maaragtay oo icaafi. Ilaahayga caafimaadka hayow, Ilaahayga shifa shaafi wax shaafiyow, ahay, Ilaahow shaafi. Waxaa kaloo ka mid risqi inuu Ilaahay weydiisto, Ilaahay kariimka ahow, Ilaahayga raasiq ahow, Ilaahow arsaaq. Saasay wax lamid a weeye. Waxaa kaloo ka mid a alxayu alqayuum yaa daljalaali walikraam, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo bannaan inuu Ilaahay addoonkii wax ku weydiisto acmaasha fiicfiican oo addoonka uu la yimid maaragtay, Ilaahay ku tawasulo caza wajalla. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan inaan codka kor loogu dhawaaqin oo lala yimaado khushuuc iyo tadaruc, ahay, iyo dembigoo la ictiraafo, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Sadaqa allahu alcadiim. U barya Eebbihiin si khushuuc ku jirto iyo qarsoodi, Eebbana ma jecel oo kama thawaabiyo kuwa xadgudba. Eebbihiin u barya si khushuuc ay ku jirto oo hoosa oo isu dhafrin ah, Ilaahay maarata kama thawaabiyo kuwa xadgudba oo ducada ku xadgudba, ahay, iyo kuwa maarata codka kordhiga. Ahay, Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinku u wacimaysaan wax dhagaala oo maqan. Ahay, Ilaahay waan idin arkayaa, waan idin maqlayaa, waan idinla joogaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtii waxaynu ku jirnaa maaragtay ducadee, waktiga la ducaysanayo waa in eedaabta la ilaaliyo, eedaabta maaragtay ahaan aadan odhanin Ilaahow arsaaq oo Ilaahow maali sii oo waxaad i siisaa maalkii Qaaruun oo kale. Arrinta tobnaad waxaa weeyaan inaan lagu degdegin ijaabada. Ahay, oo waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaaho Ilaah baa baryey mana hayo de ijaabadii. Abi Hureyre nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi mid idinka idin ka mid a ducadaga waa laga ajiibaya, waa laga qabalayaa. Ahay, hadduusan odhanin Ilaahay baa wax weydiisto, Ilaahay baa baryo maaragtay laygama ajiibin. Xadiidka Bukhaari baa mariyey, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta 11aad aadaabtii ducadayna ku jirnaaye waa in uu qofku Ilaahay ku kalsoon yahay oo ducadaas Ilaahay inuu ka aqbalina uu maaragtay aaminsan yahay, goostana niyada gashadana, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam Mid idinka idinka mid haddii Ilaahay baryo, yuusan odhanin Ilaahow ii dambi dhaaf haddaad doonto, Ilaahow ii naxariisa haddaad doonto, Ilaahow ii arsaaq haddaad doonto. Saas lama ogola. Xadiidka Bukhaari baa wariyay oo kama aqla calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydinka aqbalayo. Ogaadana eeba maaragtay ma ajiibo duco qalbi kaafila oo maqan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam.